Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waan idin salaamay. War aad iyo aad muhiim oo deg deg aan idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa nimankii ugusaayo saakay waxgaada islahaa oo dhulka cagta lagu mariyey oo dhaawacoodii iyo meydkoodiiba ka cararay ayaan idiin wadaa, oo guul weynna laga gaaray dagaal saacado badan socday oo saacado badan qaatay oo Shabeellada Dhexe ka dhacay, oo nimankii ugus ahaa ay gaadmo rabeen inay ku soo gaadaan ciidanka meeshaas fadhiyey, oo ayakii dhammaa la raamsaday oo la ruugay oo xabad ka harin, intay wateenna laga reebtaan kuu haya. Waa qodobkaiga koowaad. Qodobka labaad, sidaa wada ogtihiin baa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu tegey shalay Baxdo, wuuna ku hoyday, tuutihiina wuu gashaday. Afkiisa saaka waxaan ka hayaa Qoorqoor afkiisa, qofka bini'aadankaa afkiisa alla xugmiyaa. Afkiisa waxaan ka hayaa: difaac dambe ku jiri mayno. Xildhibaan Cali Macow waa ku salaama, dada xildhibaannimada sheegan oo xildhibaan runa tahay. Afkiisa waxaan ka hayaa Qoorqoor: difaac dambe ku jiri mayno, dagaalka waa qaadaynaa, Galmudug dambena sugi mayso, ugus ugus sugi mayso ayaan afkiisa ka hayaa Qoorqoor. Waxaan kuugu hormarayaa reer Wasilkii waa joogaa, maxaa Cali waa joogaa, guulayso, iso way soo wici kartaa. Ee ninkii Qoorqoor ahaa waa kuu daba marinayaa. Dagaal saacado badan socday wuxuu ka dhacay meesha la yidhahaa Ceel Huur, miyay ahayd Ceel Huur, Huur Weyne ee Shabeellada Dhexa dhaca oo Abgaal Cismaan ciidamadiisi joogaan. Saacado badan socday ayaa ka dhacay saakay. Dagaalkaas waxaa soo qaaday saaka ugus, waxayna rabtay inay wax gaaday rabta iyadu. War sheergaree barnaamijka ay fiirsan, inay wax gaaday rabtay, laakiinse waxaa ku dhacay ugus tii ugu darneedaa ku dhacday. Qoryayaa laga reebtay, maxaabiisaa laga hayaa, meydkoodii ka carareen, waa lagu sii tumanayaa, raadkoodiyaa lagu sii jeegaa, farxadkoodiyaa lagu sii joogaa. Sheekadii ku dhacday Baxdo hadda ka hor intay soo weerareen oo ay lahaayeen Baxda inta qabsatiin waxa joogana cagta marisiin, tii oo kalaa saaka Ceel Hur layga soo tabiyey. Meelahay yaalyaalaana liya iyakoo tiraday badan duurkaa looga daba tegay, waa laga hari waayaa liya, meel kastaa lagu sii cayrsanayaa, kooxba meelaa lagu reebanayaa. Waa Ilaahay mahaddiis, waa guul u soo hoyatay ciidamada deegaanka Shabeellada Dhexe jooga Abgaal Cismaan iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo isla socda dhammaantood. Waa hubaal meel walba oo askartu ka dagaalamayso inay ciidanka qaranka Soomaaliyeed la socdaan. Waa hubaal in maaragtay ciidanka qaranka Soomaaliyeedna wax weyn ay qabanayaan oo qabiil lahayn oo qabiil walba uu ka qoran yahay. Muhiimadda koowaadna waxaan siinaynaa ciidanka sida gaarka ah een ugu shaqaynaya beelaha ay ka soo jeedaan. Reer Qaayib wax dambe u sheegi maaye, ha igu diran reer Qaayib, inkaan Allah kugu rido. Xaydar Shiina waa ku salaama. Meeshii ceel waxay ahayd Ceel Huur Weyne ee Shabeellada Dhexdhacaysay, saaka nimankii cagtaa lagu mariya, baabahanoo looga dhigay. Axmed Cabdikaar iyo furuntii u tegey meeshii furuntahaydoo Qaayib iyo dhankii bari labadaba wuu istaagay, wuu hadla, mikrofoonku qabsada, waa dhegaysanayey, waa fiirshay, lifea la iga soo dhigay, ninaan saaxiibanaha life iiga soo dhigay isagoo hadlaya. Afkiisa waxaan ka qoray Axmed Cabdikaariye saakay saacada saacad ma dhama xataa: waan dagaalamaynaa, difaac dambe ku jiri mayno, dagaalka waa qaadaynaa, ugus dambena ma sugayno, qofkii ugus lagu tuhmana waa loo dheeraynayaa. Han ka maqla afkiisa. Waa guul, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii Qoorqoor sixirkii nooga fuqay, wiilkanagii awalba ahaa, Ilaahay ha nooga fujiyo. Hadduu sixirkii ku dheggan yahay oo hadaloo nagu qaldaye yahana, faatixadii Saleebaana qabanaysa. Saleebaan faataxay marteen, waxay dhaheen Saleebaan faatax qofkii na qaldaya oo Saleebaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto. Kolley anigu faatixuu maarata ka hor imaanaya isdhihi maayo. Qoorqoor waxbuu la jiidmaayey, ma aqaan wuxuu la jiidmaaya, ma sheegi karo. Canaantiina waa ka badinay, waa canaananay. Waxaan u canaananaynana waxay tahay kursi dadkoo dhan ka dhexeeya ayuu ku fadhiyaa, ee qofna ma canaanteen hadduu gurigiisa joogi lahaa ama uu isaga shakhsiyaantiisa u shaqaysan lahaa, qofna wax kama sheegeen. Inuu dulqaato oo dulqaad sameeyaana laga rabaa. Qofka hogaamiyaha ah markii wax laga sheego oo wax looga sheego waxa bulshada ka dhexeeya, inuu fahansan yahaa laga rabaa. Qoorqoor hadduu gurigii uu ku dhashay, aabbihiisii, hooyadiisa ama gurigiisa feemilkiisa uu joogi lahaa, annaku waxba kamaana sheegneen, gurigiisa umaana dhicin.
Carruurtiisa umaana dhicin. Axmed Qurux waxba kamaana sheegin. Wiilkaas dheer oo madow oo quruxda badan oo libaaxa u eg waxba kama sheegin anigu, laakiin kursigaas naga dhexeeyaan waxaan ku idhi: walaalow macaanow, adaa nooga fadhiyee, nooga xoree nimankan ugusa, waa ka adag tahe, ciidankana hore noogu dhaqaaji ayaan ku idhi. Intaas ka badanna ma dhihin. Anoo caayaya Qoorqoor shakhsiyaddiisa miina arag weli, anoo Qoorqoor u gafaya weli miina arag, anoo Qoorqoor ku xadgudbaya reerkiisa iyo familkiisa miina arag. Axmed Quruxaan u bixiya weliba anugu Axmed Quruxaan u aqaanaa. Haddii Ilaahay Axmed Qurux saaka hadalkaas nooga keenay oo afurintiina joogo, guulaysaan ku leeyahay. Talaan u wadaa saake Axmed Qurux saake. Axmed Qoorqoorow, taladaan kuu wadaan kuu sheegayaa saake. Aniga xil guntadaa waxaan kuu ballanqaadayaa, aniga xil guntadaa waxaan kuu ballanqaadayaa, haddaad ka xoraysay Galmudug ogs oo intaad joogtid fursad ay kuu noqoto, waxay wallaahi igu bilaahi tallaahi waa kuu dagaalamayaa, inaad kursiga kusii fadhidaan ka shaqaynayaa, 24 saacna halkaanan kasoo sheegayaa, sababtoo ah nin cusub maalin kasta uma baahnin. Annagu waa kuu dagaalamayaa, geed dheer iyo geed gaabanaan kuu fuulayaa, 24 saaca saxaafadda kaaga soo hadlayaa. Haddaa maanta ogus fursad aad inta uga xoraysid aa maqlo dhulkii Galmudug oo dhan waa xor, waa lagu dhex lugayn karaa, waa kuu dagaalamayaa. Qof walba oo aniga dhahaya ka daa hadhihin, saasaan cagta la dulmarayaa. Fikirkaygana lagama soo lagama soo dhexadlo, shaksina ima soo dhex maro, nin keligiis calankiisa u taagan yaanahay. Saasaan kuu sheegayaa, ka faa'iidaysa fursaddaas Ilaahay ku siiyey. Walaal, waxaana kaa codsanayaa, midaan kaa codsanayaa saaka Qoorqoorow, midaasna inaa iga yeeshid. Adeerka ayaan ahay, siyaasadda keliyaan kugu dhaliilay, shaksi ahaantaadana kuma gafin. In adeerow Qoorqoor iga gaarsiiye, in adeerow midaas iga yeel, in adeerow taleefonka Fahad iyo Farmaajo iska yaree. Ina adeerow nin Habargidira oo Saleebaana oo weliba Saleebaan oo Habargidir ugu adag oo gooska dambe isku dhajiyaa ka dhalata. In adeero Qoorqooraa la isticmaalayaa waa dhibaysaa. Qoorqoor oo nin Habargidiraha la isticmaalayaa waa dhibaysaa. Adiga ahayd dadka inaa isticmaashid. Ina adeerow arrintaas soo afjar, oo waxaa ku soo afjartaa Qoorqoor waa diiday wax walba aan maqlo oo wuxuu ka diiday nimankii ayaka ahaa. Weliba waxaan rabnaa Qoorqoorow inaad fashilisid wax walba oo nimankaas aad ku fashilin kartid oo waxay waddanka ka samaynayeen. Markaas waa noo dhaqmaysaa, waa noo dhaqmaysaa, wasaqdii horaa kaa dhaqmaysa, nin nadiifaa noqonaysaa. Xasan Sheekhna af gaaban iyo af dheeran waxaan ugu sheegaynaa wiilkiisa inaad noqotid aan ugu sheegaynaa. Qoorqoorow, inaadeero intaasa saa kaala ballamay. Wixii hore iska kaana gaaray oo siyaasadda ku saabsanna, nin siyaasi aad noqotay, siyaasaddana waa fahansan tahay, bareeg ha u qaban, ka soco kana gudub. Saaka saa u hadashay, inaadeerow ka dhabee macaane. Waxaan kuu hubaa oon kuu xaqiijinayaa dagaalkaaga hadduu daacad noqdo Qoorqoorow oo saaka ah ciidamada dhaqaajisay Galmudug oo ay furunta ay galaan ogusna iska dhiciyaan. Wiilkii naga dhinta dagaalo nooga dhintay, si raganimaha oo xayinimaha u dhintay, kana nixi mayno, waana isagoo na xoraynayo oo gobonimo ku dhinta, hub, dhaqaalo, wax walba. Wallaahi bilaahi tallaahi, macaal jaaliyadahaagaa kula garab taagan. Xasan Sheekh Maxamuud sanduuqiisa hadduu kuu furi waayana waa sheegaynaa, diyaaradahuna daqiiqad hadday kuugu imaan waayaan waa sheegaynaa, diyaaradda qolo gooniya maa loo diraahaan u sheegaynaa. Xasan Sheekh wax walba waa kula taagan yihiin, amarkaaga ha lagu shaqeeyo. Waxaad xukuntaa ciidanka kasoo gelaya Wabxo oo halkaas kasoo dagaalgeli raba aad xukuntaa. Waxaad xukuntaa Galmudug waxa ka dagaalamaya o dhan. Yaa fursadaada iyo jaaniskaaga iyo waxaa xukuntid aada ku ceeboobine, dadkaaga isku wado. Jacfar la hadal, 21aad inta kaa maqan la hadal, dadkaaga isku duwo. Horta xabadda bilow, xabadda markaa bilowda qof kastaa ku aaminaya, cid kastana waa kuu imaanaysaa. Ma waxaa ka liidataa Qoorqoor adoo madaxweyne ah, Cali Jeyte oo Matabaan ka soo bilaabay dhowr baabuur, shan baabuur, lix baabuur, waxeed ma aqaan, oo weliba boorkii ka badatay. Xawaadlaa wuxuu uga soo lugeeyey dal iyo dabad bay uga soo baxeen, dal iyo dabad. Macawislayaasha ma maqasha Xawaadle hi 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 ayagoo dhaanto tubanay yimaadeen. Ma waxaa weyday dadkaagiyaa weyda oo dhaanto kuu tubanayo kuu yimaada qodhaa iyo xeradaa iyo iilka aaqilka. Qoorqooro mar dambe yaana kaa maqal. Madaxtooyadii Galmudug iska fadhiyaa, lacag kasta oo soo gashana qaanadu ku ridanayaa, waxbuu seef garaysanaya. Welwelka badan iska daa. Waryaa ayaa taa adigu nin laandheeraha tahay oo Habargidira. Siyaasadda haddaad u baahan tahay waa kugu sii haynaynaa, laakiin siyaasadda hadda bartay ka furantaa ka ciyaar. Wax oldiya ha isticmaalin oo laga soo gudbay. Barta jidka hadda kuu furan ciyaar. Wadda Xasan Shiiqaa furan, wadda Xasan Shiikh oo lagu dagaalgelayo, cadow lagu sufaynayaa furan, ku ciyaar waddadaas. Waryaa, mid laga soo tegey oo oldiya ha ku ciyaarin. Raggii kaa awoodda badnaa, kaa lacagta badnaa, maxaa Cabdulaahi Farmaajo 15 May xalano lagu dira oo iska lugeeyey, asagoo gadaal soo fiirinaya aa lagu dira oo ku lugeeyey, oo baarlamaankii ka lugeeyey, oo wax walba ka lugeeyey, oo madaxtooyada quruxda badneed oo la hagaajin jiray u malaynaysay weligiis inuu deganaanayo, alaabtii u dhigtay laba hamiin laga rarayo. Waad ogeed Qoorqoorow, waad ka guuraysaa, waad ka guuraysaa Galmudug maray taa, laakiinse ma aqan, Ilaahay subxaana wa tacaalaha og. Laakiin inta ka horraysa magac iyo sharaf iyo inaan wanaag kuu hayno nooga guurin, adeero macaanow, oo waxaan aan dhahno Qoorqoor waxaanuu nooga tegey. Qoorqoor kabacdi wax lama qaban. Qoorqoor madaxtooyada Galmudug u dhisay. Qoorqoor aeroboorka inaad dhisaysana waa maqlay, oo roogga gaduuda lagu fidin jiray oo Dhuusamareeb oo ina Carabay aasiisa qandaraaskiisa waa la socdaa. Aeroboorkiina haddaa noo dhistay waa guuliyo gobonnimo oo mar dambe boor indhaha nagu qaban. Qoorqoor wuxuu nooga tegay guryahan. Qoorqoor wuxuu nooga tegay waxaan dhisan. Qoorqoor intaasaan dhahna dee inadeero ragga kula jooga oo kula talinaya, inadeero macaanow, taladooda hadiidin, goosaha isku dhegsan, nin tola oo cidda u soo kaca noqo, kama liidatid. Ragaa jamhada inta jamhadeeyeen ay ciddoo dhan magaceeda qaateen, adoo madaxtooye fadhiya oo Galmudug jooga oo wax walba heli kara oo cir iyo dhulba wax kala dagaali kara, inaadeero macaanoo niman qarax keliya soo wada, qarax keliya, qarax keliya niman soo wada ha sugin. Al Qoorqoor saakay in adeero iyo walaalo waxaan ahayn ma ku iri, wax kalaan ku iri. War iga gaarsiiye Qoorqoor, intaas iga gaarsiiye. Anigoo xil guntadaa saaka waa u qidmeeyey, walaalnimaan ula hadlay. Hadalka uu yiri aa saaka iga keentay intaas. Difaac dambe ku jiri maynuu yiri, ogus dambena sugi mayno, qofkii looga shakiyaa annakaana ha loo xiiro. Intaasaa saaka ku qanca. Saddex eray oo qaymalo wey, tuutana wuu gashada, codkiisa xabeebta lahaana wuu ku hadlo oo waaweynaa. Waa xaqiijiya ninkaas inuu asagii yahay. Haddaan balaaya kasoo dhexadlayn calooshiis codkiisii ahaa may lagama soo dhexadlayn. Qoorqoor waa xaqiijiya saakay inuu yidhi dagaalkaa la qaado. Rag amar ka sugaayey intaasaa looga fadhiyay Qoorqoor, intaas keliya rag ka sugaayey uu saaka amra. Hadduu intaas yidhi ninkii Habargidiroo maanta dagaalkaas ka hara uu Qoorqoor uu amray, anigu waxaan u arkaa nin Habargidir been ka sheegaya magaceeda, waxaan u arkaa nin dangooniya watay, waxaan u arkaa nin Habargidir lugoynayay. Haddaad Saca tahay, haddaad Saleebaan tahay, haddaad Cayr tahay, haddaad maaragtay Duduble tahay, haddaad Saruur tahay, Qoorqoor amarkuu bixiya haddaad saa ku dagaalgeli weydo afkiisa Ilaahay ka keenay, anigu waxaan kuu arkaa ninka wax lugoynayo ugus la shaqaynaya adiga inaad tahay aan kuu arkayaa saa ka bacdi. Sababtoo Qoorqoora amar ka sugaynaa soo mayna lahayn. Qoorqoor amarka waa bixiyey, saaka waa bixiyey ee ku dhaqaaqa meel walba. Waxaan kaloon idiin hayaa, haa, halkaasaad iiga timide, maxaad ii sheegi rabtaa? Wa calaykum asalaam. Waa fiicanaha. Aadaan u ladana yaa. Aadaan kuu maqlayaa, aadaan kuu maqlayaa. Wariyaa, ninkaan aakhiro ka soo hadlaa, ninkaan reewisil waa idhibaniyo. Marna meel fiicanuu joogaa, marna aakhiro ka soo hadlaya. Ninkaan moor inuu dhintaa u malaynaya uusan noolaynba oo aakhira igala soo hadla. Nambarkiisana nambar aakhiro uu egiya, eber eber uu ka bilowdaa, kulligiisoo dhanba waa wada eberba. Soo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa ninkii Habargidira oo maanta dagaalkaas dib uga laabta, soo amar kamiina sugayn Qoorqoor. Hub iyo dheef iyo waxbaha ku falineen Xasan Sheikh uu kaga imaanaya. Amarkii asaga ahaa oo ay islahaydan haddaad dagaal qaadin weydo dhabar jebin doonaa, wuu bixiye saakay. Habargidire, qaada dagaalka. Beesha Mareexaan oo Caabud Waaq degta waxaan u sheegayaa oo xildhibaanada ku leh Galmudug, baarlamaanka Galmudugna ku jirta, Galmudugna wax ku leh oo saamigeeda wax ku leh, awoodaad leedihiina dadka wax ka xoreeya cadowga, wax ka xoreeya cadowga, qoryaha wax ka doonta. Wallaahi inaada, bilaahi tallaahi, inaada xildhibaan Dhuusamareeb usoo raadsanayn inta maanta ugu fiirsan. Derbiyaan kuunaha, derbi ogusaan kaa celinaa, derbiyaan kuunaha, xaqaad ku leedahay. Shiiqaal ayada ruuxeeda ha timaado, kuraastay wax ku leedahay 11-ka qabiil oo tirada badanoo meesha degta. Anigu intii aan ka sheegi kara waa ka sheega. Shan Abargidira, Murursade waa ku jiraa dagaalka. Ninkaan la yidhaha Shiiqaal iyo Mareexaan ku dar sideed, inta kale aniga iigu soo dara, wayba iga hoos baxeenba. Inta kale ma aqaano. Dagaalka ha galeen, derbi loo noqon maayo qofna, derbi loo noqon maayo. Qof walbaba hubkiisa waa inuu keensadaa. Qoorqoor saaka amarow baxsha, wuxuuna yidhi dagaalka waa la gelayaahuu yidhi Qoorqoor. Axmed Quruxow, waad mahadsan tahay, ereygaasaa afkaaga ka rabnay oo ah dagaalka ha la qaado, ogusna ha laga qaado. Xoogaa shakigiina wuu naga yaraanayaa.
Hadduusa ahayn erey aa ku soo heshiiseen adigii Ogus oo na lagu qancinayo oo Ilaahay kugu ogyahay, waa kaa qaadanay, siduu yahan kaaga qaadanay. Inadeerow macaanow, inadeerow, siyaasadda oldiga oo oldiga iska soo tuur, mid new ah qaado oo Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal ku furan yahay waddada Xarardheeraa kuu muuqata. Adiga ruuxaaga guul iyo gobonnimay kuu noqonaysaa, magacay kuu noqonaysaa, sharafay kuu noqonaysaa. Dadka aad ku dhex nooshahay keligaa ciidan iyo in lagu waardiyeyo uma baahan doontid. Haddaad xoraysid gobollada dhexe, wallaahi magacaad nagu dhex yeelanaysaa. Shalana waxaan u dhibanaynay oo aan kugu hiilinaynay oo aan dadkanaga kaaga hiilinaynay waxay ahayd inaad Galmudug magac u wada yeeshid, ee inay qaybna la haysto, qaybna maaragtay sheeg si la raba laga yeelo ma ahayn. Kursiga aa ku fadhidid ummadoo dhanuu matalaa, ummadoo dhanuu ka dhexeeyaa, keligaa ma lihid. Ha ku amar taaglayn. Qofkii kuu yimaada oo kaa sarreeya iyo kaa hooseeyaba la hadal, tixgeli dadka bini'aadanka oo kuu imaanaya, tixgeli, talada qaado. Saaka dagaalkaa ku baaqday mid runa ha ahaado. Odowaa, Generaal Odowaa iyo wasiirka gaashaandhigga waxaan u sheegayaa, dagaalkaas hadduu bilowdo oo dhacda xabaddaas oo diyaaradihii laynka dalbo, hadday diyaaradaha soo daahaan, wallaahi ceebtiina halkan ka sheegi doonaa oo bilaahi oo tallaahi. Iyo ninkii taliyaha ciidamada orlugta iska daa, Biixi iska daa, derbiguu ka booday, wuuba xanuunsan yaaba, isbitaalu yaallahan maqlaya, derbiguu ka booday oo Hotel Rosa oo ka booday, nin tababaran uu ahaa, derbiga Hotel Rosa ka booday. Waxa weye marka adduunkan casrigaah oo casrigaah oo dijitaalka smartka oo maskaxda ugu dambeysay ah aa la rabaa in la isku ciyaaro, la iskumana ciyaari karo. Qof walboo caqligana bartaasoo fadhiya ayuu wax fahmayaa. Caqliga qofka qaangaarkaana laguma ciyaari karo. Waxaan u jeednana beenna loogama sheegi karo. Madaxtooyada Soomaaliya oo aan checkpointyada la dhigay ognaha waaweynankooda waxaa la yidhi ciyaal yaryar oo maleeshiyaada oo ugusoon tababarnayn ayaa soo dhaafay askartii lasoo tababaray oo Turki la geeyey, oo la geeyey meeshaan la yidhaahdo Eritrea, oo la geeyey meeshaan la yidhaahdo adduunka oo dhan lagu soo tababaray Imaaraadka Carabta, oo tababarka xooggala soo qaadatay aa soo dhex martoo Villa Rosa qarxisay. Waa adduunka casriga maskaxda dadka caqligale lagu ciyaaraya ay ka mid tahay. Aniga ma yeelaayo, waa qaadan waayey. Taariikh yaraan rabaa saaka inaan idiin sheego. Hadda life horena waan kugu sheegay. Waxaan idhi saakay waagii jaahiliyadu ay jirtay oo caqli jaahiliyadu u jiray, islaan aa caana soo safarsatay. Ragga laguma maamaahay dhaan anagu, laakiin naaga islaamaha in saas loo aflagaadeeye ma qabo. Waa hooyooyinkeena iyo gabdhaheenna iyo wixii naga dhammaa. Gabadhii markii islaantii caani soo safarsatay tuulay tima tuulo, tuuladii magaceeda sheegi maahe. Ciyaalka dubnadda dheela waa taqaaneen, dubnadda ciyaal dheelaaya ag martay. Suu yiri, "Wallaahi bilaahi tallaahi, habar caddaan waa dhimatay." Markaase waxay tiri, "Talow habartaan caddaan qabiilkee waaye?" Saa mid kale ka daba dhaarto wuxuu yidhi, "Wallaahi bilaahi tallaahi, habar yaka inaysan ka dambaynayn." Way tagtay, caanaheedii gaatay, baadiye marka ku laabataa le magaaladii ka warran. Say tiri, "Habar caddaan iyo habar caddaan way dhimatay, waxaase ka sii darneed habar yakoo noola loo sii dhaaranayay." Aa ka sii darneed tiri, habar yakoo nool aa loo sii dhaaranayay tiri. Kasoo gudub marka waagii jaahiliyadii oo adduunka aan is arki karin oon waxba aan loo jeedinaa laisku ciyaari kara, laakiin haddeertaa saacaddan aan joogno oo xil guntada inta soo hadla oo Yurub jooga aad ka fiirsanaysa Afrika meesha ugu dambaysa, layskuma ciyaari karo. Waxa ka socda qaraxii Hotel Rosana cayaaru ahaa. 30 askari ayaa loo xiraa layidhi. Askartaasna waxay sheegi doontaa raggii ka dambeeyey oo soo abaabulay oo maaragtay xasaanadda lahaa oo checkpointyada ka soo gudbiyey. Ilaahay idankiis 30 askari meesha lagu xirana fashilaa ka soo socda. Ceebtaas Allah asturo. Xoog baan idiin salaamayaa. Dagaalka saaka ka dhacay Shabeellada Dhexe waa lagu hoobtay. Nimankii ayaka ah ugusaa way ku hoobteen. Abgaal Cismaanna guul weyn uu ka soo hooyey. Qoryihii dhammaayaa lagu daldashay. Waxaa nimankii ayaka ahana meeshii ka wada carareen. Ilaahay idankiis Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisu wuu guulaysanayaa, laakiin waxaa la rabaa dadka walaalihiisa oo Hawiye oo dhabarka ka taagan inay fahmaan Xasan Sheekh wuxuu wado, guushuu wado, meeshay u socoto. Aduu kugu xoraynayaa oo Hawiyaa oo lagu dul fadhiyey. Wuxuu rabaa inaad wanaag ku noolaato, sharaf ee asagana u tahay, dadkiisana sharaf u tahay. Keligiis wuu ku fadhin karaa kursigan, carruurtiisiina isagaa madaxweyne u noqday, nolosha ugu sarraysay ku noolaan karaan, islaamihiisu nolosha ugu sarraysay ku noolaan karaan, sidii Farmaajo kursiga ugu fadhiisan karaa. Laakiin suu u socday oo diyaarad u saarnaa oo u lahaa nimankan aan meesha ka saartay oo adduunka oo dhaqaale u weydiisanayo socod ku dhammaysta, dhibkaas wuxuu kuu gelayo waa adigoo Hawiyaa oo cadow ku dul fadhiya inuu cadow kaa dulqaado.
Adigana inaa fahantid oo la shaqaysid oo walaalnimo iyo ehelnimo oo la shaqaysidaan kaa rabaa. Waxaan hayaa oo Hawiye ilaa hadda u hayaa rag badan oo geesiyaala. Cali Jeetaa ka mida, waxaa ka mida ninkaan la yidhaha Xaadoole, waxaa ka mida Jacfar oo kusoo biiray, xildhibaanka Kabaallaa ka mida. Saakana haddii uu Qoorqoor dagaal bilaabay, isagoo dagaalka ma qaadan doonee, ragga dagaalka hogaaminaya ninkii kasoo baxaan siin doonaa geesinimadaas. Ilaahay idankiis waa xil guntaday oo idiin qidmaynaya, si fiicanna kugu qidmaynaya oo aad iyo aad idiin jecel. Run iyo xaqiiqaad iigu imaanaysaa, waxaad iigu imaanaysaa inaan kuu soo gudbiyo hadalla oo abdhayda oo liiggaraynaya oo haliso dangerosa. Waan ku salaamayaa, in badan aan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.